Walbaba. Intaa kadibna dhammaantiin waad mahadsantihiin, waadna salaamantihiin. Ruux walba maqaamku meesha ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Khayraadka dadaalka la galay, wakhti kooban sida loo gurmaday iyo natiijada ilaa hadda aan hayno waa wax Ilaahay looga mahad celiyo marka koowaad. Marka labaadna dadkii dadaalka bixiyey aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ruuxa wax bixinaya iyo ruuxa ka soo qaadayaay ma kala dhacaan. Ruuxan sababta ugu noqday inuu ruuxu wax bixiyo, la hadlay, u tegay, qalqaaliyey, soo shukaamiyey, kaa lacagta bixiyey inta uu leeyahay buu leeyahay, iyadoo aan nina ajirkiisa laga nusqaaminin sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka ruuxa 3 milyan 3 milyan soo ururiyey, macnaheedu 3 milyan inuu bixiyey buu ajirkeeda leeyahay. Arrintaasi marka waa bishaaro weyn. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Sidii aan u dareen qaadnay musiibada dhacday aan uga jawaabnay, nabigeena sala allahu alayh wasalam sidan oo kale markay dhacday oo uu saxaabadiisa u bandhigay baahi markaa jirtay iyo dad rafaadsanaa, markuu arkay dadkaasi say u rafaadsan yihiin wejigiisa waa isbedelay. Nebigu sal alla alay wasalam wuu ka xanuunsaday, kadibna wejigiisaa isbedelay. Saxaabadiisii buu arrintii u bandhigay, waa laga jawaabay markiiba. Dhar iyo raashiin iyo wixii uu codsaday baa la keenay. Isla markiiba nabiga wejigiisa waa isbedelay sal alla alay wasalam, wuu farxay ilaa uu wejigiisa u dhalaalay sidii gabal dahab oo kale. Marka annaga baaqii laysu baaqay oo laga soo jawaabay, hadda waxay tahay wejigeennu inuu ku farxo oo inu ka mahad celinno. Runtiina waxa weeye dhaqan inugu cusub ma aha, waa dhaqan aan leenahay haddaan nahay ummaddan Soomaaliyeed, inaan isu gurmanno, iscaawinno, wax istarno, isla danqanno. Waxoogaa muxuu ahay nacasnimo ah oo isaga kan dhex jirta waa iska jirtaa. Ummad aan nacasnimo ku yara jirinna waa ma jirta adduunka, naqsi waa iska jira. Laakiin runtii wax badan oo Ilaahay ina siiyey oon ku ammaananahay baa jira, tanaana ka mid ah. Markay musiibo timaado inaan loo kala harin. Xalay baa waxaan fiirinayay Hargeysa oo guddi gurmad qabtay oo muxuu ahaayey bilaabay Burco iyo Laascaanood iyo horaa iyaga looga bilaabay, laakiin si official oo rasmi ah inay dowladdu u amarto tidhaahdo waxna ha la ururiyo hana la gurmado. Waa qoladii ugu dambeysay waay Soomaalida taqriiban oo soo bilaabay waay. Marka meel ma kala jirno. Landiskan iyo howlahani waa siyaasad. Ya siyaasad iyo soomaalinimo in la kala saarana waa muhim. Soo saas maa, soomaalinimo iyo siyaasad way kala tahay. Siyaasadda qolyahan ku haardamahayo oo landiska isu haysta iyagay u taallaa, laakiin annagu walaalana soo maa, meelaan tagno walaalana. Haddaan Kenya joogno, haddaan Etoobiya joogno, haddaan Jabuuti joogno, haddaan Jamhuuriyaddii joogno, meelaan joogno walaalana. Masalada siyaasaddu masale kale waa, waana dareenka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto runtii ka keenaya inay isu gurmato, wax isla qabato. Waana inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala runtii inagu badbaadiyey, innagoo burburnay, qaxnay, haddana waa dhaqannahay alxamdulilah. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ina siiyey, isagaana Ilaahay ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Isu gurmashadaas baa Ilaahay inoogu naxariisanaya, laanna nabigeenna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii walaalkii xaajadiisa ka shaqeeya Ilaahay baa xaajadiisa u guda. Marka markaan innaga xaajadeenna ka shaqeyno isu naxariisanno, Ilahay baa inoo naxariisanaya tabaaraka wa tacaala siyaabo kala duwan. Aad iyo aad baad marka u mahadsantay, jazakum Allahu khayran.
Totalka intaana noqotay.
Waxaan jeclahay
Gabdhaha waxay yidhahdeen gabdho xanuunsan baa jiro keliyaha iyo xanuunaya.
inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Annaga masaajidaan ka soo ducaynay, halkana ducadii waa layga qaatay oo inaan ku noqdo ma rabo.
Wadaadada waxyaalaha loo hambayn jira waxaa ka mid a ducada loo hambayn jira ugu yaraan, soo maa? Laakiin waagii waxay ahaan jirtay aan wax reeban jirno, wax walba waa idin siinay. Hadda si aan u soo ceshanna garan mayna, hadda seen idinka soo ceshan. Ya ugaaskii baa ducayn oo gabdhahaa ducayn oo muxuu ahay dhallinyaradaa ducayn oo maxaa noo soo hadhay marka? Waxba maydaan noo hambayn. Marka Ilaahay idin barakay, jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay intaa xanuunsanaysa ha ku caafiyo, inta culayska haystana culayska Allah ka qaado, ummaddaas dhibku haystana Ilaahay baa gargaaraya, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ummadda meel walbay joogtana Ilaahay wixii dhibe soo socda ha ka dafciyo, ha ka reebo. Inta dhibaatada haystana dhibaatada Allah ka qaado, faraj deg dega Allah siiyo tabaaraka wa tacala. Dadka wax la baxayna sadaqaadkooda Allah ka aqbalo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaajaadkooda khaaska ah iyo midda caamkaaba Allah uu gudo. Baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib safiirkaan kusoo dhaweyn doona haddii Alla idmo, laakiin ka hor waxaan rabaa inaan go'aamo bixiyo, maadaama ilaa hadda aan guddiga oday u ah oo kursigaa aan weli ku fadhiyo, sida la iga kicin lahaa garan maayo, laakiin intaa ku fadhiya ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Soomaali kursi fuulay miyaa laga kicin karaa adiga? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Go'aamadu waxa weeye, barnaamijkan hadda wuxuu ku dhow yahay gabagabuu ku dhow yahay, sidii aan isu raacin lahayn iyo waxa inoo dhiman inaan dhammaystirno go'aamay u baahan yihiin. Waa midda koowaade, horta waxaan soo ururay iyo sidii dadka loo gaadhsiin lahaa tashi bay u baahan yihiin. Wixii dhiman dabagalkeeduna tashi bay u baahan yihiin. In guddi kooban loo sameeyo barnaamijka markii bilowgii hore yahay, bilowgii horeba inay ka bilaabato guddi kooban iyo dadka kaloo la shaqaynaya, kadibna marka ugu dambaysa ay go'aankama dambaysta iyagu yeeshaan. Maxaa yeelay dadkan oo dhan kama go'aan gaadhi karaan sidii wax la yeeli lahaa, soo saas maa? Marka guddi kooban bay ahayd mar hore in la qabto, laakiin waxa weye haddana wax badan nama dhaafin. Saas daraaddeed guddi kooban baan u samaynaynaa barnaamijka. Wixii intan ka dambeeya iyagaa ka tashanaya, iyagaana go'aanka dambaysta ka gaadhaya. Guddiguna wuxuu noqonayaa 9 ruux. Sagaalka ruux waxay ka kala imaanayaan dhinacyada soo socda. Kow, dhallinyarada hal xubin bay ku leeyihiin sagaalka. Culimadu waxay ku leeyihiin laba xubnood. Ganacsatadu waxay ku leeyihiin 3 xubnood, maadaama ay culimaduna ka soo geli karto ganacsatada, dumarku way ka soo geli karaan, dhalinyaradu ganacsato way noqon karaan, soo ma? Marka ganacsatadu waa saddex, dumarka waa labo, laba dumara iyo safaaradda oo hal xubin leh. Sagaalka xubnood ayaa waxay yihiin guddiga insha Allah go'aanka ka qaadan doona, wixii hadda ka dambeeyana arrinta daadihin doona insha Allahu tacaala. Xubnaha aan magacaabay qolo walba waxaan rabaa inay dadka loo magacaabay keenaan ayaga. Dumarka labadooda ruux inay keenaan, ganacsatadu saddex ruux inay keenaan, muxuu ahay culimadu labadooda iyaga waa iska diyaar. Bilaa kubinga bay dhahan carab Soomaalida, bilaa kubinga. Baaraka Allah fiik. Marka waxaan rabnaa xubnahaasi si deg dega in loo soo magacaabo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Taa waa guddiga barnaamijka go'aan ka gaadhi doonta. Midna in aada loo fiiriyo waa lagaa maarmaan. Annaga haddaan wadaadanahay, walow aanu mujtamaca ka mid nahay, haddana 4.4, 4.5 iyo xoogaa howlahan waayahan jiray Soomaalida ku dhex jiray, weli maanaan shaabadda ku dhufanay, weli waa ka gowsaysanaa, waana wax Soomaali badan ka gowsaysato waay. Laakiin dhanka kale waxaan rumaysannahay, maadaama mujtamacii uusan kuu wada fayoobeyn, haddana mar walba in la ilaaliyo dadka ummadda matalaya inay ummaddu iska dhex aragto. Maxaa yeelay adiga oo la mucaamaloonaya ummad ay jira ku jirto, haddaad sidii malaa'igoo kale ugu talagasho ood ula dhaqanto, qiyaastaadu waa khaldamaysaa, go'aankaaguna waa khaldamaya. Soo saas maa? Saas daraaddeed guddiyada la keenayo waxaan doonaynaa in arrintaa la tixgeliyo. Qolo walba markay dad keenayaan, ganacsatada, gabdhaha, culimada, qeybaha kala gedisan, waa in la tixgeliyo xoogaa in aynan arrintu noqonin ayna dhinac u badan oo markaaba aynan nagu kicin. Dee muxuu ahay, dee meeshiiba reer baa la wareegay, Nairobi aysan ka bilaabanin macnaha.
Intaan meel kaleba la gaadhinba. Hawshaana waa codsi insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Go-aanka labaad ee raaca wuxuu yahay waxyaalaha dhidhiman waxaan rabnaa in lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn maalinta Talaadada. Maalinta Talaadada wixii ka dambeeya oo dad jeebkooda ku maqan kuma tashanayno. Xataa hadduu yidhahdo Arbacadan keenaynaa, qorshaha nooguma jirto. Waxaan ku talagelaynaa Talaadada go-aanku horuu sii dhacayaa, tababashaha horaa loo sii gelayaa. Talaada wixii ka dambeeya inay wixii annaga naga gudbaan, meeshii loogu talagalayna ay gaadhaan insha Allahu tacaala. Marka dhinacyada weli wax u dhiman yihiin, waxaan leeyahay jaaniskaad haysataan waa dhowrka beri oo Talaadada ka horeeya, gaar ahaan suuqleyda Sheekh Abuukar iyo ay oday u ahaayeen, muxuu ahaay, Cumar iyo Xaaji Caraaye iyo raggii muxuu ahaayey shopping centerada iyo ganacsatadii hoosta ka shaqaysanaysay oo inta badan dadkay wax ku dhiman yihiin. 4 milyan bay noo sheegeen, laakiin wixii laga filayey ma aha, wax badan baa ku maqan. Walow sida saxay tahay masaajidda iyagii baa wax ku bixinaya, dhinac walba waa dadku, waa isla dadkii, meel walba waa lagaga qaadaya. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala muddadaasi soo gabagabeeya barnaamijkiina biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka intaa xiga wuxuu yahay oo isagana xusid mudan, meesha wax la geynayo lacagaha waxaa la geynayaa account ka furan shirkadda Amaana Soomaaliya, maxaan ujeedaa shilin Kenya iyo mid dollar. Berri waa Jumca, shirkaddu ma fura. Lacagta hadda la dhiibay iyo wixii berri Jumca la dhiibayo waxaa loo geynayaa Sheekh Abuukar oo shirkadda Salaama jooga ayaa loo geynayaa. Laakiin accountkaasaan ku urursanaynaa. Accounkaa markaan ku urursanno, go-aankeeda waxaa iskale guddiga. Marka ma aha inay shirkadda Amaana qaybin doonto. Shirkadda Amaana waa un meel aan wax dhiganayna waay, laakiin ma aha Amaana loo dhiibayo Amaanaba wixiiba muxuu ahay qaybin doonta. Warkaasi yuusan bixi insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Intaa kadib waxaa hadda waxyaalihii la sheegay intii la ballan qaaday taqriiban waxa la hayo waaye, waxa dhiman ma aha. Waa 262,000 oo dollar waaye, 262,000 oo dollar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ugu yaraan targetkanagu shan buu ahaa inaan gaadhno, bal ugu yaraan haddaynaan gaadhin inaan afar gaadhno, inaan xaqiijino insha Allahu tacaala targetkeenii iyo insha Allahu tacala rajaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddiga magacaabistoodu waxaan rabaa xubnaha magacyadoodu inay soo gaadhaan ugu dambeyn berri, qolo walba inay soo sheegaan berri. Wixii ka dambeeyana waxaan rabaa inaan guddigaa sagaalkaa isugu yeedho oo markaa la galo wadatashi iyo wixii go-aamee hadhay. Qolo walba marka waxaan rabaa berri inay iisoo gudbiyaan xubinka ama labada xubin ee laga rabo ayaan insha Allahu tacala idinka rajaynaya. Taana aad baad u mahadsantihiin. Safiirka ayaan soo dhaweynayaa, muxuu ahaay, si uu isagana kelimadiisa inoo yidhahdo, shirkan inoogu gabagabeeyo. Soo dhawo, safiir.